Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo xalay dhex maray ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsanaa wasiirka hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna milkiilaha hotelka Ilayd, oo maalinimadii shalay ahayd ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Gubadle iyo Warsheekh, kadib markii halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda oo sheegay in halkaas ay ka bilaabi doonaan howlgallo ay sheegeen inay ku doonayaan inay ku ururiyaan hub ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamadii taabacsanaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Ilayd ahaana wasiirka hore ee amniga. Weli si saxa looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, balse xogaha waxay tilmaamayaan in ciidamadii daacadda u ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ay gaareen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaka degan, mana la soo warin wax dhaqdhaqaaqa oo saaka laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii daacadda u ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee amniga ahna milkiilaha hotelka Ilayd, ayaa la tilmaamay in si nabadgelyo ay u gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ujeedkoodu ahaa in kol hore ay gaaraan. Weli dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saarin dagaalkii cuslaa ee xalay dhex maray ciidamada ka tirsan dowladda iyo kuwa daacad u ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee amniga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa dhankiisa sheegay in hay-adaha amniga caasimadda ay bilaabeen howlgalka qaybtiisii saddexaad, waxauna sheegay in si guul ah ay kusoo gabagabeyn doonaan howlgal uu sheegay inuu yahay wejigii saddexaad oo lagu doonayo in lagu soo ururiyo hub uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darro ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.